Kusoo dhawo channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Waa mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo barnaamij kale cusub iyo qiso cusub. Walaal, haddaa meesha ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay eedaday ayaa iga furtay ninkaygii aan jeclaa oon u dhalay saddexda caruur ah bilaa sabab. Markii aan ay ka xumaatay nolosha iyo farxadda aan ku jira darteed, anigana iyadana aan aaminay, reerkaygii ayaa saa lagu burburiyey. Waa qisadeena maanta. Magacaygu waa Deeqa. Waxaan ku noolaa magaalada Hargeysa. Waxaan ahaa ardayad dhigata iskuullada Somaliland mid ka mid ah. Waxaa dhacday muddo iskuulkii markaan dhameeyey kadib inaan wiil barto, wiilkaasna xidhiir jacaylna dhex maro. Wuxuu aada wiil aada u wanaagsan, ixtiraam badan, xushmad leh. Alafu marka sheeka halkaa maraysa, wiilkii calafbaa isku kaaya dhacay oo waan isguursanay. Isaga markaa magaalada Hargeysa wuxuu u joogay waxbarasho keliyaata, balse reerkoodu waxay deganaayeen meel tuulo ah oon ahayn magaalada Hargeysa. Bacdi markii aan isguursanay, wiilku wuxuu dhahay: "Magaalada Hargeysa adigu iska deganow, anigana tuuladan aadi. Waxaan inoo soo shaqaynayaa biilkii aan cuni lahayn, maadaamay hooyaday dukaan leedahay, hooyadayna aan dukaanka uga shaqeeyo, hooyadayna waana caawin, waa qof weyn. Ta kale labaadna dukaanka biilkii maalinlaha aan cuni lahayn baan kasoo saarayaa." Magaalada Hargeysana waxaa guri ku lahaa walaalkii oo dibadda ku maqan. Kabacdi gurigaasaan deganayn, wax kale ana lagama rabin. Midda kalena biilka caadiga ah oo aan isticmaalayno bishii waxaa noo soo diri jiray walaalkiisa guriga aan deganahay iskale. Isagana wuxuu keeni jiray wixii khudaar khudaar iyo wixii oo maalinkaa la adeegsanayo ayuu keeni jiray. Wiilkii waan isfahanay. Jimciya Khamiistu imaan jiray, magaaladan joogay. Nolosheedu meel fiican bay maraysay, aad bay xaaladeedu u wanaagsanayd. Kabacdi waxaa dhacday marka saddex caruura u dhalay oo xaaladeedu meel fiican marayso inay isoo wacday eedaday oo degan magaaladii ninkaygu joogay. Kabacdi waxay ii sheegtay, waana hooye eedadayda oo aabbahay la dhalatayna weeye eedada isoo wacday, eeda fogfog maaha. Waxay igu tiri: "Eedooy, waxba warkama haysid, adigu meeshaasaad joogtaa, ninkaa caruur unbaa u haystaa, ninkii meeshana naa kale looga shukaamiyey, naa kaloo guursan rabaa, hooyadiina raalli bay kala tahay. Habeenkii markuu shaqada xidho wuxuu aadaa gurigeedu u raacaa, gabadhaasuu shukaansadaa, guurkoodina farcidadood baa ka dhiman. Maadaamay meesha deganahay meel yaro tuulaa tahay, waa la iska warhayaa. Warkaasaan kuusoo ogaaday. Ninka haddaad meel iska saaraysidna waa kukaa, haddii aad reerkaaga dhaqanaysidna waa kukaa." Kabacdi ani maba fikirin, waxay dhahday eedadaabaa been kuu sheegaysa, maba isdhihine hadda iyo kow iyo madax xanuun iyo masayr. Sheeka halkaa markay maraysa waxaana bilaabay tiri, maadaama laygu yidhi habeenkii markuu shaqada ka baxo ayuu naagta raacaa, go-aan waxaan ku gaadhay tiri intaana fududaanin oo ninka waxba weydiinin inaan habeenkii baxo, meesha dukaanka agtiisa fadhiisto, meeshuu aadaya aan fiiriyo. Waxay tiri dhowr habeen markaan dabagalay oo magaaladii Hargeysayta ka tegay, tuuladii tegay, oo markuu guriga taga ana gaadhi dib usoo raaco, oo habeen habeenada kamida way arkay tiri anoo daba socdo. Naxdin hadda gabadhii aad reerka kaga timid oo ilmaha ku haysay uun haddaad aragtay 4 saac habeenimada dukaan soo xidhay iyadoo ku daba socota, ka waran? Soo xanuun maaha? Wallaahi bilahi, jacaylka masayrku dhibkaasay leeyihiin. Kabacdi meeshii iga soo raacay tiri, isagoo naxsan buu gaari hore igala soo raacay. Gurigii baanu imaanay. Guriga markaan imaano meesha fadhiga fadhiisanay, isagii halkii la rabay tiri su-aal inuu iga weydiiyo yidhaanaa maxaa xilligan ku wareejiyey? Anaaba su-aalkan waxaa tiri: ama madaxaygii baad keeni caaw, amba adiga iyo carruurtaadaba waan idin gubayaa, wax ka dhexeeya ma jiro. Si kastuu iskugu dayay wuu isasabay. Nag gaas baan soo qaatay tiri oo jikada taalay, oo sidaad ogtihiin waxaa jira gaasas oo gaasta caadigaa lagu isticmaalo, shoolada gaasta lagu isticmaala jirta. Shooladaasaa guriga noo taalay tiri. Gaastii taraqaa lasoo kor istaagay: "Adiga iyo carruurtaaduba waa gumanaysin haddinaan dalaaqda isinin." Saa waxay tiri markuu arkay inay waxaan run iga yihiin, igu leey tiri: "Walaal, hal dalaaqa furan tahay, dadkiinana u sheego, falilah alxamdu, jaamkayga kor qaad." Waxay tiri sidii baa xilligii reerkayga intan wacay dhahday, haddana sii fudaaday mar labaadoo ninkiiba ay furaan dhahay. Subaxdii reerkii markay isku yimaadeen, wuxuu dhahan: "Xaaskayga ma furin, waan jeclahay. Ilaa hadda waxay igu haysataa naag baad guursanaysaa unbay igu haysataa, naagna ma guursanayo, naagaan ayada ahayna ma arko, indho kalena ma lihi. Walaalow, bal igala hadal," buu yidhi tiri. Walaalkay markuu yimiday kabacdi, walaalkay si kastoo ila hadlay mayaan istaagay tiri. Ninkaas inuu sidaa aan maxkamadda aadno, maxaan ku rahdaay, toos i wada furaan rabaa. Markii 3 maalin la wadwado oo warkii lay kari waaye dhah.
Maxkamadii aa la geeyey. Saddexdii caruura wuxuu dhihi tiri, ninkaas haddaan furayo waa inay caruurtaa amba biil la-aan ku haysato amba isiiso. Saaray tiri, biilla kama rabe, ana haysanaye, saddexdayda caruurahe hay furo. Sidii baa layga furay ninkii. Markii layga furay, reerkayga way xanaaqeen. Waxaa laygu dhihi tiri, waa korso amba daa. Waxay dhahday siga walaalkii baa wacay, kii gurigan ka deganaa, caruurtii meel uma hayo. Wuxuu igu dhihi tiri, carruurta guriga kula noolow, balse aan wax biilan ku haya ma jirto, aabahood biil ha siisto. Aabahoodna waxay dhihi tiri, hali yaraa awalba cuntadaad ku cunayseen waxaan ahayn ma dhiibayo. Waa hadda iyo kow iyo nolol cusub iyo weji adag iyo xaalada lagu noolaan karin. Xaaladii markii sidii ahayd ay dhahdeen, muddo baa waxa eedadii oo ciddadii xilligii ciddadii ka baxay oo adi ilaa 5 bilood 6 bilood marayo bay eedadii iyadoo qosol afka taagsaysa wacday tiri, naadha wax doqon oo waxba kala ogeyn baa tahay, ninkaagu wuxuu shukaasanaynin haba yaraatee ma jirin. Waxay dhahday, adaa ku fiirinaya kaskaaga maskaxaada, gabadh iyo haddiiba aad ninkaaga iska furtay, adaa iska furay moogi, wax oo hadda yaallaa ma jiro, ninkaaguna naag ma qabin. Hadda iyo kow waxay tiri ninkii marka wacan wuxuu guri tiri, naag war dad kala soo qaadatay walaalay diyaar uma ihi. Kabacdina sidiibu igu diiday tiri. Marka qisadan macnaheedu waxay ku sheegaysaa horta kow inaan ehelkaaga hooyadana ahaatee waxay ku sheegto horta ilaa aada hubsato horta inaan qof la aaminin. Qodobka labaad, in maxaan ku dhahdaay, hubsiim halgeel baa la siistaaye, reer haddaad dhisato dad warkood aanad qaadanin ood reerkaaga wuxuu ku dhismaya adag reerku hadduu dumana kaa dumaya, hadduu kuu dhismaya kuu dhismaya, inaad adigu qof aada u feejiga noqoto baa laga faa'iidaya qisadan. Waxaan leeyahay barnaamijka intaas ku egyahay.